Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay nin ay ku sheegeen inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo la sheegay in uu qarax uu ku xiray gaari shalay ku qarxay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Ninkan ayaa laga soo qabtay degmada Hodon ee gobolka Banaadir kadib markii uu qarax ku xiray gaari uu lahaa nin ka shaqaynaya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasi oo yaalay goob baakin ah oo ka agdhawaa isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Inkastoo qaraxa uu khasaaro nafeed uusan dhalin, hayeeshee waxa uu burbur hantiyadeed uu u geystay goobo ganacsi uu ku yaala halkaasi. Marka uu qaraxa u dhacay ayaa jawiga goobta waxay ahayd sida tan. Shacab fara badan iyo weliba ninka lahaa gaariga ayaa arkayay xilliga uu qaraxa gaariga ku xidhay ninkani ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Markuu gaariga uu qarxay kadib, dadkii shacabka ahaa iyo weliba milkiilaha gaariga ayaa bilaabay in ay eryadaan ninka ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana buuqooda ku soo baxay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, islamarkaana gacanta ay kusoo dhigeen. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya muuqaal ay ninkana ay kasoo duubtay ayaa waxay kusoo bandhigtay barteeda Twitter-ka, isagoona markaasi ka warbixiyey waxyaabaha ku kalifay iyo sida uu suurto gashay inuu gaariga qaraxa uu ku xiro ayaa waxa uu yidhi:
Anigoo ah Xudeyfa Daawud Yuusuf oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qeybta qaraxyada ee gawaarida ku xirtay. Maanta waa taariikhda 23-da bisha 11aad sanadda 2019-ka. Maanta abaarihii 2 sac ayaan kasoo dhaqaajiyey degmada Dharkiinley. Markaa kasoo dhaqaajiyey, waxaa watay bambada gaari loo xiray. Waa soo baxay, waxaa imaaday beerta. Beerta cabaar joogay. Markaan joogay waan baxay, waxaa aaday isgooska Banaadir. Intaas dhan waa la hagaayay. Marka isgooska Banaadir aa aaday, haddana BL qabsaday, waa baxay, waxaa tagay sheeka aaday Zoobe. Zoobe anoo joogay aa isoo wacay hayno Zoobe waxaa la sheegaya macnaa wax oo gaari ku aragtay inta hadda kugu muuqato gaari saarif oo bensal ah oo lambar la'aan ah aa ii muuqataa dheh. Arno waxaan la soo gudbiyey waxa waaye meeshay tahana hadda dadkii waaweyniyeen. Marka gaariyaas u qabso noo nambar badanaan ayagaa isticmaalay gaari aan taarga lahayn waayahan dhahay. Marka shaqadiisaas u dhacday kadib anina waa lii qabtay ciidamada amniga.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaa xaalkeeda wuxuu ahaa mid aada u degan, inkastoo muddooyinkan dambe ay si weyn usoo badanayeen gaadiidka qaraxyada lagu xiraya, kuwa oo ku qarxaya goobaha markaasi ay yaalaan. Cabdifataax Muumin, CNA, Muqdisho.